Jaraa'id oo maanta ku qabtay guriga martida ee magaalada Ceerigaabo, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade ayaa ka hadlay xaaladda guud ee nabadgelyada, waxaana uu sidoo kale sheegay inay magaalada Ceerigaabo ay haatan tahay mid xasiloon. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade ayaa sheegay inay kulamo iyo shirar la yeesheen waayeelka iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Sanaag, kuwaasi oo ay kaga arrinsanayeen sidii loo dejin lahaa xiisadda ka taagan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay ka wada shaqayn lahaayeen arrimaha nabadgelyada. Waxaana uu wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade ugu baaqay guud ahaanba shacbi weynaha reer Somaliland, shacabka reer Sanaag iyo guud ahaanba jaaliyadaha dibadjoogga inay ka wada shaqeeyaan xaaladda guud ee nabadgelyada.
Maanta oo muxuu ahaa bisha ay tahay 8, waxaan idiin sheegaynaa in magaaladii Ceerigaabo ay nabadgelyo ku bariday, dadkiina isdhex marayo, meel walba muxuu ahaa la wada joogo, dhibaatadii dhacdayna diyaar loo wada yahay in laga heshiiyo. Beelbeel baanu ula shiraynaa oo beel duceeda. Waxaanu qolo walba u sheegaynaa nabadgelyadu waxay tarto iyo waxay dhibto, xumaantu waxay leedahay. Waxaanu markaa dadka u sheegaynaa dibad iyo gudada nabaddii waa xasilan tahay. Waxaanu rabnaa in nala kala wada shaqeeyo, dibad hadday tahay iyo guda hadday tahayba.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade ayaa sidoo kale sheegay in dhaawacyo ay ka soo gaadheen ciidamada Somaliland shaqaaqadii yareed ee ka dhacday magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu u sheegaynaa maanta in ciidamadii dagaalkii yaraa ee dhacay waxa wax gaadheen waa ciidamadii. Ciidamaduna saasay ku dulqaateen oo ay u hamranayeen inaanay dadka waxba yeelin, laakiin xoogaa baa muxuu ahaa la dulmariyo, dabeetana iyagii baa soo wada toogto. Hadda wixii dhaawac ahaa ee dhacay ciidamadu ku dhaceen, ciidamaduna raalli bay ku yihiin. Maantana saasaa laysu wada dhex marayaa, nabaddii saasay u sugan tahay, waa la wada degan yahay. Kabacdi waxaanu rabnaa markaanu qolo walba gaarkeeda ula shiro inaannu isu keenno, meel isugu keenno, dabeetana halkaa laga sii ambaqaado nabaddii.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade ayaa ugu dambayntii sheegay inay wafdigan ballaadhan erganabadeedka ee xukuumadda Somaliland ay ku sugnaan doonaan magaalada Ceerigaabo tan iyo intay ka soo afjarayaan xaaladda ka taagan magaaladani.
Marka nabadgelyadii baanu magaaladii ka rabnaa, tii baanu maanta ula joognaa oo aanu cid walba gambar ugu fadhiisanaynaa, kana tegi mayno ilaa aanu muxuu ahaa nabadgelyada sugno oo hagaajino.
Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.